Magacaygu waa Mubarak Mustafa Cabdilaahi. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Magas People Transport. Shirkaddu waxay, haddaan warbixin ka siiyo, shirkaddu waxay ka shaqeysaa waa transportationka localka ah. Waxa ay weliba inta badan ay gaar u tahay ardayda jaamacadaha oo ay baabuurta, ma garanaysaa, jaamacadda keenta ee guryahooda ka soo qaada ayay inta badan ay ardayda saartaa moogta, si markaa ardayda ay uga raysato baskii iyo habsankii moogta awalba ay la kulmi jireen. Saas daraaddeed baanu markaa xafiiska u furnay oonu ardayda si ay ugu soo hagaagaan oo ay baabuurta uga helaan markaa.
Basaska kale ee iyagu inta badan caasimadda ka howlgala miyuu ka jaban yahay oo ardayda, maadaama uu arday qaadayo, jaamacadihii tegayo oo aqoon doonanaya, Maga jaban yahay oo ardayda ma lala saayiraa?
Haa. May, ardayda waa lala saayidaa oo dee saayiraadu waa tan meesha loo furnay moogtahay. Marka ardayda waxaa jirtay baabuur hoo qaadi jirtay oo adugu qiimo expensive iyo, ma garanaysaa, iyo habsan iyo cidaan wakiil uga ahayn iyo wax noocaasa moogta. Dhibaatadaanu ka furnay baa taa ahayd oo gaadhigii annagaa uga wakiila, qiimihii annagaa u jarna, ardaydana way ku qanacsan yihiin, alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu yimaadaan.
Kolley dee bulshadii baad u adeegaysaan run ahaantii, maxaa feedback ee ardayda idiga yimaada markaad u adeegtaan ee idigaga soo noqday? Wax feedback oo idiga soo noqday ma jiraan?
Weli horta wax feedback ahoo sidaas u badan inoogama iman. Xagga waktigii oo kale ayaa ardaydu ay ka yar codaan oo baabuurtaanu kusoo dedejinaa moogta, intaasun bay yidhaahaan dib nooga yara dhiga, laakiin alxamdulillah weli wax feedback ahoo saas.
Caasimadda dhinaca gaadiidka cidhiidhi baa ka jira run ahaantii. Idinku haddaad shirkaddii ardayda qaadaysay aad tihiin ee basaska, basaskiinu inta badan cidhiidhiga iyo saxmadda ma dareentaan oo wadadayarada caasimadda ka jirta? Maxaad se fariin aad u marin lahayd matalan maamulkii dowladda hoose si ay extension ama ballaarin waddooyinka ay ugu sameeyaan?
Wallahi horta saxmadaasi baabuur kasta way haysataa, gaadiid kasta. Marka waxaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa, marka waxaan kula talin lahaa dowladda hoose iyo cidda ay khusayso saxmadaas waa inay dee iyagoo wax ka qabtaan oo dadka ardayda ah iyo dadka kale dee cid walba jidka way isticmaashaa inay, ma garanaysaa, wax ka qabtaan dee sida ugu dhaqsaha badan. Saxmaddu waa dhibaatada badan ina haysataba oo ardaygii marka halkan laga qaado kowdoo kale la hoynayo, weliba duhurkii bay ugu badantay saxmaddu. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa inay dee, ma garanaysaa, ay saxmaddaas ay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato, dee iyaguba dadka bay loo adeegayaan.
Kolley dee shirkad ballaaran oo soo koraysaa tihiin, gobolladii dalka inaad ka hawl gashaan oo caasimadda aad dhaaftaan mustaqbalka ma ku rajo weyn tihiin?
Haa, way noogu jirtaa, waa qorshaha iyaga dhow weeyaan. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa in sanadka cusub ay gobollada noo bilaabmaan, waa sida fishinka iyagu yahay.
Dhinaca shaqa abuurka oo kale shirkaddan way ka qayb qaadanaysaa oo dhallinyartii bilaa camalka ahayd oo kale shaqooyin dhinaca shaqa abuurka oo kale ma la odhan karaa oo shaqo badan oo sida xafiiska uu koriyo ayaa shaqaaluhuna u koraya ma la odhan karaa oo shaqa abuur baa dhallinyarta ka helaysaa?
Waa saxaa, shaqa abuur badan horta waanu samaynay. Gaadiid aanu diiwaangelinay baa jira oo bilaa camal ahaa markii hore magaalada iska yaalay, way noo yimaadeen. Baabuurta horta shaqada u badan waxaa ka helay dadka gaadiidleyda baabuurta wata, kuwaasaanu aad ayaan u diiwaangelinay oonu qawaaniin u samayno, kuwaasaa ka shaqeeya. Insha Allah dee intaa ayaan ka badan badan waanu rajeynaynaa inuu xafiisku soo kordhin doono xagga shaqa la'aanta magaalada ka jirta.
Kolley ardayda wada gabagabadii su'aashan kusoo gabagabayn doonaa waxay maadaamaad arday u adeegeysaan wad bulshadii u adeegeysaan, dee kolley maxaan ku dhaha dhaqamo kala duwan iyo magaranaysaa ayada la kulmaysaan ama iyo faysas kala duwan, inta badan bulshada maxaa background ah ama feedbacka oon horeba kuusoo weydiiyey oo idinkaga soo noqdo ii sheegi kartaa, hadday tahay dabeecadahooda kala duwan, hadday tahay dadla dhaqankooda?
Waxa horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax saa u ba'an oo aanu kala kulannay ardaydaasi weli hadda ma jiraan. Waxa waa ardaydu waa arday wax dee waa dad wax dhiganaya moogta, dad suuq ciyaara suuqa maaha. Marka inta badan ardaydu waa arday wanaagsan, waa waxba dhibaa oo noocaasa kalama anaan kulmin oo ilaa hadda aan sheegi karo.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaad xafiiskaaga ugu siisay. Inta badan idinkoo bulshada u adeega, insha Allah waxaan idin leeyahay mustaqbalku ha idiin wacnaado hana qaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo maamulka sare ee shirkaddaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.